Jilaal dhacdiida oo dhulkuna uu yahay abar, haraad adigoo dhanqar mar buu dhoolku.
Ururkeennan waxa weeye urur maanta muddo yar oo kooban oo 2 bilood gudaheeda waxaan kula aasaasnaa. Labadaa bilood oo gudaheed wax badan ayuu ka bedelay sidii hore ee reerku ahaa. Maanta ururkan wuxuu u taagayey midnimada reerka iyo isku duubnida reerka iyo isku xidhka reerka. Wiilaliyo gabdhaba leh ee shirka ka soo qayb gashay muddo yar oo hore oo waxaan 2 bilood waxaan kuri gudahooda ismay aqoonin, anna qofka man aqoonin. Maantana waxaan qof aanan u abtirinahayn, aanan garanaynin kuma jiro. Waxaan ugu farxo weeyaan.
Dhalinyarada halkaa fadhida ayaa iyaga oo muddo aan aada u fogeyn dhaqaalo samaystay, guri ay ku shiraan samaystay, horumar ballaadhanna muujiyey. Waxyaabaha ururka intii uu jiray soo gaadhay ama la soo gudboonaaday ee ka qayb qaateen baan doonayaa inaan wax ka taabto. Imanka diiwaangelin ayaa ina dhaaftay muddo yar ka hor ahayd. Diiwaangelinta ururku marka si loo eego muu sharaxnayn, marka si kale loo eegana wuu sharaxnaa. Isaxaaq Carre ahaan way u sharaxnaa, laakiin iyadoo oo musharaxiinta reerka u sharaxani aanay waxba naga ogeyn ayaanu annagu sidii kaadhka reerka aan u wada siin lahayn aanu ka qayb qaadanayn. Doonayaa odayaasha inaan iyaga midh idhaahdo, midhna murashaxiinta aan idhaahdo. Odayaashu iyo kaadirka reerka iyo dhaqanku waxa ay hayaan xil weyn. Murashaxiinta iyaga ayay ka soo fulayaan. Annaguna waxaanu doonaynaa inay aanu halkan goobtan la joogo markhaati ayay noogu joogaan caawa. Markhaatigaasi waxa weeye jiritaanka ururka kow iyo annaga iyo musharaxiinta. Murashaxiintana waxaan leeyahay waxa weeye hortuu shirkaygii ugu horreeyey 100 qof annagoo xilligii diiwaangelinta in yar ka hor ah ayaa waxaanu samaynay inta kagadhka qaadatay baanu isweydiinay. 7 qof ayaa qaatay 100kii qof ee ururka xilligaa shirka yimid. Maalintii kadib diiwaangelinta ka dambeysay ayaanu isweydiinay, dhammaan qof aan qaadan waa laga waayey. Ururku wuxuu hayaa, maxaa la odhan jiray, caalamku wuxuu isugu hanjabaa hortu nuclear weeye, nuclearkiibuu ururku hayaa maanta.
Haddii aan u soo noqdo ujeedkanba kelmaddan halkan u imi, ururka waxaa la aasaasay bishii sagaalaad 27-keedii, maalin sabti ah. Xubnihii aasaasay dee maanta inta halkaa fadhida may ahayne, xubno yaroo kooban oo lix ay ahayd tiradoodu. Maalinkaanu asaasin waanu garanaa, maalin sabti ahayd, bishii sagaalaad 27-keedii bay ahayd. Toddoba qof oo waxaanu ahayn, lix qof oo waxaanu ahayn, habliyeennamaba isugu jiraan. Maantana waa idinkaa arkayo, qof kasta indhihiisa u macalino halku marku halku marayo waa idinkaa arkaya. Ururka waxyaalaha Ururku waxyaalaha uu muhiimadda saaray markii Ilaahi subxaana wa tacaala rayiga iyaga uu ku dhaliyay inaan ururkaa aasaasno, dadkii naga horreeyay ay garan waayeen. Markuu Ilaahay rayiga ku dhaliyay inaan aasaasno, waxyaalihii koowaad eenu ku dhaqaaqnay horta waxay noqotay amba noo qabsoomay kow inaanu lixdeeda xubnoo dhalinyarta ka badino oo aanu horta intaa dhalinyara maanta halkaa fadhida aanu keenno, mid kasta soo jiidno sidii awr xalay lagu wadaan halkaa keenno. Maantana waa idinka arkaya qofka saabab taagayayo halku maa taagayahay. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu samaysano dhaqaale ururku maanta ku meel maro. Muxuu ahaa, waayo guusha koowaad een horta annaguna cid wax ku tari karno, annagu nafteedana aanu ku hagaagi karno, Gaar ahaan ururkayga dhalinyarta Isxaaq Carre waa dhaqaalaha.
Leenahay waar sidaynuu soo baxno aan ka shaqayno khilaafka xildhibaanada ee ardayada. Haddaynu doonayno de kuwa soo saarno, markaynu dhammaanteen ku fikirno ina aynu ka shaqayno khilaafka ardaayada ee musharaxiinta. Haddii waxaa la sheegayaa warxi wuxuu ku soo baxaya waynu garanaynaa. Maalintii dhaweyd guddidii xool ka fadhiday baanu ahayn, in yar baanu ahayn ee tirinaysay dadka u qaybinaysay raashinada. Wixii raashin la cunaye lagu cunaye meesha xildhibaanadaa laga qaaday. Waar imika caalamku wuxuu marayaa inuu libaaxa ibuu rabayn jira maska rabeeyo oo waxa maska la siiyo ku dhunkado. Markaad wax isku ogolaataan idinku ee aad wax idinku isku ogolaataan ayaa waxaad helaysaan maxaa libaaxa la rabeeyey iyo bahalkii dadka cunayey wax loo siiyo ku dhunkanaya. Waxaan xasuustaa anigoo yaroo hiirmiyaan awrmudeeca la odhan jiray oonu lahayn baa jiilaalkii u qaraabi jiray, gugii aanun baa hangool ku xidhi jiray. Marka la idhaa hogaanka soo qabo ma soo qaban jirin, ogobay nin kale muu yeeli jirin. Waa wax siinta. Waxaad isku jeclaanaysaan markaad wax isku ogolaataan, saaxiibkaa, inadeerkaa, walaalkaa, kulligu walaalo ku noqdaan ee aad ka idinku liita maalintaad wax u ogolaato ee tiraa war hebel baa inoogu liitee ama heblaaye inoogu liidatee ama qoys hebel baa inoogu liitee, aynu wax tarno.
Oo tala idin siinayaa saddex arrimood oo tala abaan idin siin. Marka koowaad, hadalka waa la badiyo, waa la dhameeyo, ugaaska inoo sheegay macnaha Isxaaq wuxuu yahay iyo wuxuu u taagan yahay iyo kolba ciddii matashaa. Arrintaasi arrin xeel dheer weeye. Arrintaa ugaasku idi kala hadlay waa guntanaysaan. Macnaha waxa weeye ka geela la jooga ka halkan joogaba idinkaa matala wey. Intaa u dhaafi maayo halkaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, marka hore midnimo ogaada, marka saddexaadna talo ogaada, marka labaad, marka saddexaadna sharci idi kala hagaa, sharcigiina qabyada ka ilaaliya. Oo sharcigu waxbuu kala hagaa, waa dastuurka ururka, waa ka idi kala hagaa. Waxaan leeyahay sharcigiina ilaashada. Aqoon-yahankana waxaan ka codsanayaa in caruurta iyo dhalinyarta sharciga loo eego oo laga caawiyo sidii midnimadooda iyo horumarkooda iyo isku xidhnaanshahooduba uu hore ugu socon lahaa.
Kaga timo caawa samaynaysaa inan kastaana meeshii uu dan u lahaa caawa wuu ka yimi oo danta reerkaa uu soo jaray. Idinka awgiin ayaanaba u soo jarnayba, waayo sababtoo ah waxaanu jeclay inaanu soo aragno wejiyadiina si aydan hadhow nooga qaban dee. Run ahaantii hadalka idinku dheerayn maayo, balse waxaan idinku codsanaynaa maadaama oo tihiin musharaxiintii dadkii, maxaan idhahdaa, aanu nahay annaguna beritoole musharaxiintii beritoole, maadaamaanu noqonayno waddadaad dhiilkaad noogu listaan, dhiilkaad noogu listaan unbaad ku cabi doontaan hadhow. Haddaad imaka wax fiican aanu idinka aragno, waxa fiican baynu ku socona. Haddaan waxun idinka aragnona dee waa ka fadhiiso.
Marka hal kelmadun baan odhanayaa. Kelmadaan idin odhanayaa waxa weeye, haddaa ururka tihiin iyo haddii aad dhallinyaro tihiinba, maxaa Isxaaq Carro u tari kartaan? Isxaaq Carro waxaa u tari kartaan oo waxqabad u noqonaya marka ugu horraysa waxaa naftiinna tartaan. Maanta adduunyadu, sidii uu sheegay ninkaa guddoomiyaha igu horreeyey, waa tacliin wax lagu qabanaya. Meesha qura ee aynu dhaliil ka leenahayna waa tacliinta. Waxaan idinku waaninayaa in qof qoloo idinka midiba naftiisa tacliinta kula dadaalo, ta ehelkana kula dadaalo, dhallinyarada idinla daada ah ee waddankaynala taalla iyo magaaladana aad la tartantaan oo tacliinta kula tartantaan.
Xildhibaan badan baan leh, laakiin waxaan noqon doonaa hebellaan noqon doonaa oo nin kasta wuxuu qabtay isagoo taalaadee. Inkastoo rajaynayo in Ilaahay kuu guulaystay naga dhigo, dhammaanteen waxaan ogsanayno aynu qaban doonno. Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa, hadalka waan idinku bidheereeyey, waxaynu ogaanaa midnimo, daacadnimo, ismaqal.
Way fiicantahay inay dhallinyaradu shabaabusho mid ahaadaan, balse waxaan kala talinayaa anigu dhallinyarada midnimada maanta Isxaaq ee aynu doonayno yay ku koobnaanin inta doorashadu dhacayso.
Ha jirto, yaan loo arkin in cidda gaari ay leedahay oo musharaxnimada loo sameeyey. Hadalkeennuna wuxuu u badnaa dan kaleba inaynaan ka hadlaynaynu, hadalladeennu ay u badnaayeen musharaxnimada. Haddaba waxaan idinkala dardaarmayaa inaanay ku koobnaanin inta doorashadu dhacayso.
Wanaagsan Cabdiraxmaan Carab Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Muuse Cabdilaahi, waxaan leenahay iyo xogayihiisa garabada haweenka, soo dhowaada. Waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hoo idinkala hadhi mayno. Saacad kastana la soo hadla, daqiiqad kastana la soo hadla, telefoonadeedu way idin furan yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta Isxaaq Carre oo dhan, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan markaana soo garaacdaanba kaba-la-aan aan idinku nimaadno. Runtii hawl waa qabateen oo waa tii diiwaangelinta, hawl culus. Waynu isku aragnay goobaha, idinkoo dhididsan, idinkoo rafaadsan, idinkoo lugta isticmaalaya, qaarna baabuur ay toobal carre ku soo qaateen iyo saaxiibtinimayaal ayay wateen. Lacag maydaan haysan, laakiin waxaa isticmaalayseen cagtiinna iyo cogtiinna, dadka guryaha ka soo qaadayseen. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Dad badanna waanu isku aragnay oo markii dambe aanu suuraysanay, waar maxaa haydeen? Urur soo ifaya oo iftiin la yidhaah ayaanu ahayn. Soo dhowaada idinka iyo iftiinkiinuba.